الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Ururka koowaad, ururka labaad ee daraawiishta ciidamada Jubbaland raacooda horan maanta soo gaarnay, waxaan ka arkaynaa wax aad iyo aad loogu farxi karo ama ku dayasho mudan oo aan dhihi karno difaacaan maanta aan aragnay ama aan soo indhaindhaynay waa difaacaan ku farxi karno, waa difaacaan dhihi karno ciidanka Jubbaland meel kastuu joogo wuu ku dayan karaa, waa difaacaan dhihi karno waxay mooral xumo u tahay ama dhabarjab ay ku tahay kuwii nabaddiidka ahaa ee ku soo dhiiranahayey inay soo weeraraan ama weerar dhuumalaysi ah oo nafalcaari ay ku soo qaadaan meelahan iyo meelo la mid ahaa. Darsi lama ilaabaan ah in loo dhigi karo difaac noo muujinayo way difaaca maanta arkayno, waa difaacaan dhihi karna Allailehe Jubbaland ciidamadeedu waxay ku istaagtay lugahooday ku istaageen si fiican bayna mataqaannaa uga guulaysanayaan nabaddiidkii. Waa difaacaan ugu diyaar garoobi karno weerar aan ugu geli doonno god kasta oo ay ku jiraan nimanka xunka ahaa insha Allahu tacaala. Kormeerka halkaan noogu dambeeyey waxaan la soconnay wasiirka gaashaandhiggu ahaan malayn maalintaas ku kala dambeysay halkaan imaanaynay. Maanta iyo maalintaas xerada akademiya farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan dhihi karnaa waa xero dowladeed, waxaan dhihi karnaa waa xero aan dhihi karna markaan waxay diyaar u tahay inay ayada shirkadu dib u dhiskeedii iyo hawsheedii ay ku soo noqotay. Waa xero gacanta dowladda dib u soo gashaan dhihi karnaa, ama aathaartii hore ee dowladda Soomaaliya lagu yaqaanay baa ka muuqataan maanta dhihi karnaa. Waxaan filayaa waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahay ka sokow taliyaha ciidamada iyo saraakiishiisa baan u mahad celinayaa. Ciidamada geesiyaalka ah ee halkan ku mintiday difaacoodana adkaystay oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn lagu soo weeraray, isla markaana iska dhiciyey kuwii xuxunka ahaa ee soo weerarahayey, na waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool ama dhaawac ahna Allah noo caafiyo. Ilaahay idankiis waxaan ka ballan qaadaynaa ciidanka iyo saraakiisha hortooda, waa dadaasheen adinkoo garab ka helaya AMISOM, waxbaad qabsateen. Waxa idinka dhiman Jubbaland way dhammaystiraysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii ahaan lahayd qalabkii aad rajada ku qodan lahaydeen, haddii ahaan lahayd waxyaalaha idinka dhiman, ama jawaana ha ahaadaan ama jingad ha ahaato ama ha ahaato waxaad u baahantihiin silig iyo wax la mid ah, Jubbaland way idin muxuu ahaa way idinla qaadanaysaa, way idinkala qaybgelaysaa, wayna idin siinaysaa, way idin dhammaystiraysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqsaadna ku heli doontaan. Kormeerkan kormeer ku xiga waxaan filayaa xeradoo dhammaystiran. Saas si la eg waxaan rabaa ciidamada Jubbaland meel kastoo joogaan, xero kastoo dhisahayaan, siduu taliyaha hadda noo soo tusay meeshaan waxaa nooga muuqda masaajid mawlac ama masaajid. Mawlacu waa mawlac, mawlacu hadduu weynaado masaajid buu iska noqon hayaa. Ciidanka meel kastoo joogaan, maadaama aan nahay ummad muslin ah 100%, waxa ugu horreeyo la banaynayo ama la dhisayo inuu masaajid yahay baan faraynaa. Xero kastoon dhisan doonno waxa ugu horreeyo la dhisayo masaajid inuu yahan yaan muxuu ahaa lagu horumariyaan waxaynaynaa insha Allahu. Anuu uga faa'iidaysanayo bishii barakaysneed ee mawlidkana waa lagu jiraa. Laftirkooda waxaan rabaa in maxaa la yidhahdaa aanan lagu ekaanin keliya ee mawlidka iyo weynaynta iyo shucuurta islaamnimada, in lasoo muxuu ahaa ciidamada laftirkooda ay ka qayb qaataanna. Halkaasna idinkuna ciidan ahaan waan idinka codsanaynaa oo diinta islaamka aad loo quweeyo oo diinta islaamka aad loo weyneeyo. Kuwaan dagaalamayo oo sheeganayo al-shabaabka oo hadda sii kala jajabahayo kala burburhayo, waxay ku duloobeen, waxa ay mataqaanaa ay u jabeen, waxa ay ku burburhayaan waa beenta ay diinta ka sheegeen weye, waa beenta ay diinta ka sheegeen islaamka. Diintan Ilaahay baa iska leh, isagaa soo dejiya, isagaa ilaashanayo. Annaguna waxaa noolagu talagalay inaan caabudno sidii rasmiga ahaydna inaan u caabudno noolagu talagalay. Waxaan filayaa marka kuwaas waa ku lumeen. Annagu inaan shucuurta islaamka aan kor u qaadno haddaan nahay Jubbaland, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaa Jubbaland ee kala duwan sida daraawiishta iyo booliska iyo nabad sugidda iyo noocyada kala duwan ee Jubbaland, in shucuurta islaamka meel kastoon banaynayno ama xare kastoon hagaajinayno kow masaajidka inaan ka dhigno baan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Mooralka ciidankana waa dhisi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, socdaalkiina maanta aad ku kormeereysaan xeryaha Sida xerada jaamacadda oo soo marteen iyo midda akademiya muxuu ku saabsan yahay?
Waxaan ugu kuurgalaynay maanta, maxaa la yidhahdaa, habsami u socodka xaaladaha guud, gaar ahaan ciidamada, ama ha ahaadaan xoogga dalka Soomaaliyeed ama ha ahaadaan ciidanka Jubbaland ee aagga Jubbooyinka degan, gaar ahaan magaalada Kismaayo agaarkeeda, in muxuu ahaa xaaladda ay ku nool yihiin iyo difaacooda iyo shaqadooda meel ay marayso yaan ugu kuurgalaynay. Aad iyo aad baad u arkaysaan, indhinaad ku arkaysaan, wax lagu farxana waan aragnay maanta. Aad iyo aad baan ugu farxsanay arrintaas.